Laakiin walaal, way ogyihiin inaan anigu maqnaa. Siday ku rumaysanayn inaan anigu cashada kariyey?
Dhegeyso Barni, inaad maqanta inaad joogto cid weli ogi ma jirto. Qof kasta qolkiisu ku jira inaad.
Haddaba saaxiib yaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub oo runaantii aan kaga hadli doono musalsalkii Raadkii Rajada, oo ah musalsal aad iyo aad u xiiso badan, isla mar ahaantaana bulshada aad iyo aad u xiiseynaysaan, oo markaas la soo muuqday carcar aan inaba aan caadi ahayn. Waa hagaag. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeenan intaynaan u gudagelin, fadlan muuqaalka like saar, siina share garay oo la wadaag asxaabtaada. Sidoo kale ha naga ilaawin subscribe-ta, oo run ahaantii aad iyo aad bay noo anfacaysaa, wax weynna way noo taraysaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalka like saara, waxay naga saacidaysaa in muuqaalkeenu dad badan gaaro, isla mar ahaantaana ku dhiirano inaan muuqaala aad iyo aad u xiiso badan aan idiin soo gelino. Waa hagaag. Haddaba saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Saaxiibayaal, sidaan horay usoo tabinay muuqaalkan kan ka horreeyey musalsalkii Raadkii Rajada, isla mar ahaantaana ku bilaabanaya gabar run ahaantii waxa weeyaan aad iyo aad nolosha waxa weeye rajo badan ka qabta, isla mar ahaantaana aad iyo aad loo cadaadinayo, isla markaa waxa weeye looga yimid meel cidla ah oo ay ah looga yimid. Markaasi waxaad garab soo siinaya dabcan oo maaragta lifti soo siinaya wiil dhalinyara oo lagu magacaabo Gohaad. Isla mar ahaantaa markuu soo qaado, waxaa jidka uu kaga xumaanaya gaariga. Isla mar ahaantaana waxa weeyaan gabadhan oo run ahaantii aad iyo aad ay aad iyo aad u dhibeen qoyskee markaas la nooshahay amase ay u shaqayso. Waa hagaag. Haddaba saaxiibayaal, run ahaantii laakiin falkii markaas lala damacsanaa waxay ka badbaadinaysaa gabar aad iyo aad u qalbi wanaagsan oo la yidhaahdo Amran. Ayadaa waxa weeyaan wixii guriga looga baahnaa dabcan diyaarinaysa. Waxa weeyaan dabcan mar dambeeto xilli dambe ayay imaanaysaa guriga. Isla mar ahaantaana faamilkii markay miiskii cuntada ay yimaadaanin way la yaabayaan. Dabcan waxa weeyaan qofka cunada diyaariyey oo waxyaabahan soo agaasimay, sidee macquul ku tahay gabadhii maqneed oo aad kaga timaadeen banaanka, sidee bay ku imaan kartaa iyo u diyaarin kartaa? Waxay la noqotay wax weyn bay la noqotay dabcan. Haddaba waa hagaag saaxiibayaal, run ahaantii markii arrintaas iyada ay dhacday, dabcan waa loo yeerayaa qofta la yidhaahdo Barni. Waxaa lagu oranayaa waxa weeyaan islaamta ku dhahaysaa, "Goormaa timid?" Markaas dhahaysaa, "Eedo, waan joogay goorahanba." Waa hagaag. Haddaba maxaad usoo daahday? Canaan yar baa adiga waxa weeyaan ay kala duldhacaysaa dabcan, laakiin dheg jalaq uma siinayso. Waxay dhahaysaa, "Albaabka ayaa kaa furay?" Dabcan qofta la yidhaahdo Amran baa dhahaysaa, "Hooyaanaa ka furay albaabka." Waa hagaag. Haddaba qoyskan run ahaantii intooda kale isma qabtaanin aan halkaa gabar ka ahayn oo run ahaantii aad iyo aad u damqanaysa. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalka run ahaantii waa mid aad iyo aad u xiiso badan. Waa hagaag saaxiibayaal. Haddaba qofta la yidhaahdo Barni waxa uu imanaya gabar saaxiibadeed oo la yidhaahdo Huda, isla mar ahaantaana waxa weeyaan ay la wadaagtay dhibkii markaasi dhacay iyo meeshii looga yimid iyo waxyaabihii dhan bay ugu sheekeynaysaa, iyo dabcan cadaadiska waxa weye markaasi saaran. Laakiin run ahaantii way dhiirigelinaysaa, waxay dhahaysaa, "Marun waad ka baxaysaa dabcan dhibka aad waxa weye ku jirtid, dabcan waa ka baxaysaa, waxa weeyaan ha u joojin." Waa hagaag. Dhanka kaleeto haddaba Amran ayaa hooyadeed u tegeysaa oo waxay ku leedahay, "Hooyo, Qowdhan ninka la yiraahdo oo gabadhan dhalay, yacni nin noocee ah buu ahaa? Dabeecad noocee buu lahaa?" Dabcan inkastoo aanay u faahfaahinayn, haddana waxay dhahaysaa nin cabtooy ah oo dee maaragtay waxa weeyaan buu ahaa bay odhanaysaa. Marka waxay dhahaysaa, "Ninkan waaba nin la yahay, hadalkiisa ina ka badaayo, qof yahay iga tag." Gabadhaana waxay rabtaa in wax badan ay ka ogaato iyo gabadhan sida loogu cadaadinayo. Run ahaantii dabcan waxbarashadii xataa loo diiday oo waxa weeyaan aad iyo aad ma garanaysaa nolosha loogu dhibay. Laakiin gabadhan way ka naxaysaa, waxay rabtaa in nolosheeda iyo mustaqbalkeeda in waxa weeyaan sida gabdhahan kaleeto walaalaheeda ah inay waxa weeyaan noloshooda horumar ka gaarto, waxbarashadeeda dhamaysato dabcan. Laakiin maamadu taa uma jeedo. Waxay leedahay, "Ayaa guriga uga shaqaynaya? Aniga gabdhahayga igu filan hadday waxay bartaanin." Yacni waa badanka waxyaabaha qoysaska Soomaaliyeed ka dhex dhaca un baan qisadani khusaysaa. Waa hagaag. Haddaba saaxiibayaal, dhanka kaleeto gabar yaroo waxaa jirta aad iyo aad iyaduna u neceb baa jirta. Haddaba nin la yidhaahdo Marwaan, yarna la yidhaahdo Marwaan ayaa xiriir ka dhexeeya gabadha. Isla mar ahaantaana waxa weeyaan waa yar muxuu ahaaye run ahaantii noloshiisa game iyo maaragtay mashquul iyo saamaleyl iyo waxyaabahaas, qoys dan yarana dabcan uu kasoo jeedaa. Laakiin gabadhan run ahaantii aad bay u jeceshahay oo wax walba uu ka codsado ayada waa u samaysaa. Isla mar ahaantaa uu wacaya, wuxuu leeyahay, "Waxaan u baahanahay lacag waxa weeyaan aan iskaga bixiyo gameka aan xala ciyaarayay ee $10." Dabcan waxay leedahay, "Diyaar weeye, waa kuu soo dirayaa."
Dabcan waxa weye walaalkeed ka weyn bay u tegeysaa, isla mar ahaantaana waxay ku oranaysaa waxa weeyaan waxaan u baahanahay lacag $10. Wuxuu dhahayaa, horta lacagta inaad iga gurto xageebaad geysaa inan yahay? Markaas dhahaysaa, walaal, maanaaba ku weydiiyaba, mar un baa ku weydiiyaabe. Waa hagaag. Haddaba saaxiibayaal, dabcan waa siinaya, laakiin wuxuu dhahayaa xisaab baa inoo taallaa aniga adiga. Haddaba wiilkan dhalinyarada ahi faamilkiisu waxay la yaaban yihiin lacagtan meeshuu ka keeno bay la yaaban yihiin. Isna wuxuu ka soo qaataa gabadhan yartaa ee iskolida, dabcan waxa weeyaan waxbarashada dhigata ayaa lacagta siisaa. Gabar walaashiisa oo yar baa jirta, lacagta qayb buu ka siiyaa, waa saaxiibo dabcan. Laakiin odagu ninka waxa weye dhalay, waxa weeyaan muxuu ahaaye Marwaan dhalay, waxa weeyaan aad iyo aad uga walwal qabaa wiilkiisa inuu balwad leeyahay ayuu uga walwal qabaa. Dabcan aad iyo aad buu arrintaas uga walwal qabaa. Waa hagaag. Haddaba saaxiibayaal, rag waxaa jira dhalinyaro ah oo saaxiib waxa weye Guhaad ninka la yiraahdo saaxiib la ah, laba nin oo saaxiib la ah baa jira oo run ahaantii ninka la yiraahdo Guhaad maadaama isbeddel ku yimid gabar uu bartay, dabcan waxaa la isdhahayaa waxa weeye in saaxiibkiisa oo markaasi waxa weeye bilowgii filimka loo diray in uu waxa weeye gaariga u geeyey, maadaama gaariga gudaha Guhaad uu ka xumaaday iyo gabadhii la oran jiray Barni. Waxay way wareysanayaan dabcan, waxay leeyihiin, niyahow, maxaa jira? Dee waxa weye qof baa baratay, dabcan waa isbedeshay, isbedel baa kaa muuqda. Marka wuxuu leeyahay, niyow, waxyaabaha la fikirayo maalmahanba waxay ahaayeen gabar dhalinyaro ah baan waxa weye laftii soo siiyey. Dabcan nolosheeda waxaa iiga muuqday mugdi aad iyo aad iyo murugo aad u badan baa iiga muuqatay. Saasay taana waxaan jeclaystay bal in aan wax ka ogaado, laakiin nolosheeda inaan wax ka ogaado waxay ugu qaadanaysaa waqti inaan barto, inaan ayada isbaro, kalsooni siiyo ayay ugu qaadanaysaa. Dabcan haddaba run ahaantii waxa weeyaan qofta la yidhaahdo nimankan waxay leeyihiin, bal gabadha aniga soo ogow waxa haysta, dhibta haysata, si aan u caawin. Ninka la yidhaahdo Guhaad waa ku raacaya, wuxuu leeyahay dabcan haye, insha Allah waa diyaar weeye. Gabadhii buu wacaya, wuxuu leeyahay bal isu keenkeen aan balano. Haddaba talow saaxiibayaal, maxaa is leedihiin markay isu yimaadaan? Dabcan hadalka wuu ka bilaabi doonaa, wuu weydiin doonaa, ma dhibaatada haysato weydiin doonaa marka u horeysa, mise waxa weeyaan wuxuu weydiin doonaa waxa weeyaan nolosheeda gaarka ah iyo waxyaabahaas buu ka wareysan doonaa. Mahaantii mid kaleetana way jirtaa. Gabadhan dabcan waxa weeyaan qof iyada ku weyn baa jira, laakiin markii ay la hadlaysay hadal ka soo fakaray baa jira oo qof kaleeto u magac dhabayso, yacni oo qof kaleeto ay la hadlayso. Laakiin arrintaasi waxay u baahan tahay ka fiirsasho iyo waxa weeyaan muxuu ahay in wax laga weydiiyo. Marka haddaba saaxiib yaal, maxay kula tahay adiga ra'yigaaga? Comment, qaybta commentiga noogu reeb. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe saar, like na saar, muuqaalka sii share garee. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.